Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi ayaa ku biiray shirka magaalada Asmara uga soconaya madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritrea Xasan Sheekh Maxamuud iyo Isaias Afwerki, iyadoo arrintaasi Itoobiya ay wadnagoys ku noqotay. Waxaa lagu wadaa wadamadu inay gaaraan heshiisyo saddex dhinac ah, islamarkaana Itoobiya lagula dagaalamayo. Xiisadda Geeska Afrika ayaa u muuqatay mid sare usii kacaysa, iyadoo dhanka kale Eritreana ay kasii baxayso heshiiskii nabadeed ee Itoobiya ay la gaartay. Jamhadkan ayaa isku arkaa Isaias Afwerki inuu yahay ninka keliya ee Abiy Axmed dhinaca dhulka u dhigi kara, iyadoo Soomaaliyana ay ka faa'iideysanayso fursaddan saddex geesoodka ee Soomaaliya ay ku barbar istaagayaan wadamada Eritrea iyo Masar. Suurtagal miyaa Eritrea inay ciidamo keento gudaha Soomaaliya? Dhinaca kale, cadaadis intee le'eg ayaa Itoobiya uga ammaan kara dhanka waqooyi xuduudda ay la leedahay waddanka Eritrea? Xogtan ayaan ku eegi doonaa daawadayaal. Kahorse intaana gudagelin faahfaahinta macluumaadkan oo dhammaystiran, kusoo biir bogganan RNN Somali TV, muuqaalkana shargara oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, madaxweynaha dowladda Masar Cabdilfataax Asiisi ayaa ku biiray shirka saacadihii ugu dambeeyay magaalada Asmara uga soconaya madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritrea Xasan Sheekh Maxamuud iyo Isaias Afwerki. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa gelinkii dambe ee shalay gaaray magaalada Asmara, halkaas oo uu kula kulmay dhiggiisa waddankaasi Afwerki, iyadoo maantana madaxweyne Cabdilfataax Asiisi shirka uu ku biiray. Waa markii ugu horreysay oo wadamadan saddex geesood ay u kulmayaan, iyadoo lagu wado inay gaaraan heshiisya dhanka difaaca. Arrintan waxay mar walba wadnaha goynaysaa dowladda Itoobiya, iyada oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu markani ka fiirsanayo tallaabada uu qaadi lahaa. In Asmara ay kusoo biirtay xiisadda Itoobiya waxay uga dhigan tahay mid kusii adkeynaysa xaaladda, maadaama dhinaca waqooyi xuduud ay kala leedahay Masar oo dhanka bari markan cadaadis ka saaraysa Addis Ababa ayaa iyaduna markan ku guuleysanaysa inay ciidamo geysan karto gudaha waddanka Eritrea. Sidoo kalena waddanka Eritrea ayaa ah mid hore Itoobiya dagaalo uu la galay uga adkaaday, iyadoo jabhadka xukuumadda dalkaasi Afwerki uu yahay nin Itoobiyaanku ay aada uga baqaan. Abiy Axmed ayaa wajahaya xaalad cakiran oo ku aadan faragelintii uu ku qaaday Soomaaliya iyo cawaaqibka uu ka dhaxlay intaba. Dowladda Masar ayaa bilihii ugu dambeeyay hub iyo saanad tirabeela waxay ku daabulaysay gudaha Soomaaliya, iyadoo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya geysay markab siday saanad tirabeel ah iyo laba diyaaradood oo nooca ciidamada ah, kuwaas oo kasii horreeyay hubna geeyey. Waxaa lagu wadaa shirkan oo dhowr maalin socon doona marka lasoo gebangabeeyo in wadamadu ay ku muujiyaan isbahaysiga saddex geesoodka. Itoobiya ayaase raadinaysa wax iyadana isbahaysiga la samaysta, islamarkaana xiisadaasi ha iskaga caabiso. In Masar, Soomaaliya iyo Eritrea ay isku bahaystaan Itoobiya waxay Abiy Axmed uga dhigan tahay xaalad uusan marnaba filaynin, iyada oo dowladda Masar oo sanado badan ku raadinaysa xayndaab ay usoo gashay Itoobiya markan ku heshay. Soomaaliya iyo Eritrea oo ah laba wadan oo dhinaca bari iyo waqooyi ka kala saaran Itoobiya ayay Masar markan helaysaa inay cadaadis ka saarto dalalkaasi, iyada oo awood u yeelanaysa inay ciidamo, saanad iyo wax waliba ay geyso wadamadaasi. Ma jirin meel ay usoo marto dagaal toos oo Itoobiya ay la gasho, maadaama xuduud rasmi aysan wadaagin, iyadoo Itoobiya cadaadis dhanka biyaha webiga Nile ay ku haysay dowladda Masar. Waxaana Cabdilfataax Asiisi uu qaadaya tallaabooyinka ugu ballaarnaa ee abid Itoobiya lagu cadaadinayo. Waxaa suuragal ah Itoobiya inay ka laabato MOU-ga ay la gashay Somaliland marka la eego xiisadda oo kusii adkaanaysa iyo wadamadii isbahaysiga ay ka filaysay oo iyagana aan xayndaabkaasi looga dhex joodin. Guud ahaanba dunida ayaa si weyn isha ugu haysa xiisadda Geeska Afrika, waxaana kulamada ka soconaya Asmara ee saddex geesoodka ay ka dhigan yihiin kuwo markani kasoo bixi karaan warmurtiyeed ama sidoo kaleeto isbahaysiga heshiiska ay gaarayaan saddexdan dal ee ku wajahan Itoobiya. Abiy Axmed ayaase si weyn isha ugu haya si gaar ah kulamada madaxweyneyaasha saddexda ku dhex maraya magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Eritrea. Somaliland oo wajahaya maalmihii ugu dambeeyay xukunkiisa, Cabdiraxmaan Ciro oo qarka u saaran inuu la wareego hoggaanka Somaliland, beesha Habar Jeclo oo si weyn u barbar istaagay ammaanka Boqor Buur Madow oo ciidamo gaar ah ay la wareegeen xilli korneylku uu qorsheynayo inuu xabsiga dhigo guud ahaanba Somaliland oo markan u jihaystay waddadii isbeddelka. Korneylka oo suurtagal inay tahay inuu dagaal ka ogo guud ahaanba Somaliland. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal macluumaadkii ugu dambeeyay ka imaanaya deegaanada Somaliland, u diyaargarowga arrimaha doorashada, isbeddel ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey, garab istaagga beesha Habar Jecle Cabdiraxmaan Ciro waxa uu soo kordhinayo. Xogta ayaan ku eegi doonaa. Korneylku muxuu markan qorsheynayaa? Waa kuwa ciidamada gaarka ah ee la wareega ammaanka Boqor Buur Madow. Waase maxay waxyaabaha looga baqayo boqorka ee ammaankiisa si gaara xilligan lagu sugayo? Macluumaadka ayaan ku eegi doonaa. Kahorse intaana gudagelin faahfaahinta arrimaha oo dhammaystiran, kusoo biir daawada bogginan RNN Somali TV, muuqaalka nashirgare oo asxaabtada la wadaag.
Aan ku bilaabay, madaxweynaha Somaliland Korneyl Muuse Biixi Cabdi ayaa wajahaya maalmihii ugu dambeeyey xukunkiisa, iyadoo markaan loo jihaysanayo arrimo doorasho iyo sidoo kaleeto isbeddel. Cabdiraxmaan Ciro ayaa maalmihii ugu dambeysay muujiyey dhoolatus ballaaran oo ku aadan sida xukunka uu hanan karo doorashada soo aadan ee bisha Nofembar dhacaysa. Waxaase arrintu ay kasii dartay markii beelweynta Habar Jeclo ay si weyn u garab istaageen murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxay si buuxda uga baxeen garabka Muuse Biixi Cabdi oo hore ugu tashanayay. Waa mid ka mid ah beelaha ugu tirada badan ee guud ahaanba Somaliland go'aamiyeen cidda madaxtinimada noqonaysa. Marka tusaale loo soo qaato doorashadii ugu dambeysay ee 2017, waxay ahaayeen beesha ku guuleystay inay madaxtinimada geeyaan Muuse Biixi Cabdi, haatanna ay ka qaadayaan. Boqor Buur Madow ayaa shaaca ka qaaday in beesha Habar Jeclo ay si weyn u garab istaagsan tahay Cabdiraxmaan Ciro, ayna kula shirkoobeen beesha Garxajis in xilkaasi madaxtinimo iyagu ay qaataan. Tani waxay ka carisiisay Korneyl Muuse Biixi Cabdi oo amar ku bixiyey in lasoo xiro Boqor Buur Madow oo markii horeba cafis isagu u fidiyey ku yimid deegaanada Somaliland, iyada oo lasoo bandhigay cod laga duubay Faysal Cali Waraabe oo markaasi la wadaagaya Boqor Buur Madow. Faysal waxa uu ku andacoonayaa in boqorku uu ku dhacay qaladkii ugu weynaa, islamarkaana uu barbar istaagay. Tan iyo markii xildhibaanada dalka Kenya ay xilka ka xayuubiyeen madaxweyne ku-xigeenkii waddankaasi Rigathi Gachagua Gachagua, waxaa soo baxaya macluumaad tilmaamaya in Soomaalida dalka Kenya ay markii ugu horreysay hanan karaan xilka ku-xigeenka madaxweynaha dalka Kenya. Aadan Barre Ducaale, wasiirkii difaaca dalka Kenya, ayaa loo saadalinayaa inuu noqon karo shakhsiga beddelaya madaxweyne ku-xigeenkii Rigathi ee xilka laga xayuubiyey, iyada oo eedamo gaaraya 11 oo xildhibaanadu ay usoo jeediyeen uu ku mutaysta madaxweyne Rigathi Gachagua inay xilka ka tuuraan 281 mudan oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya. Baryihii dambe waxaa soo ifbaxaya khilaaf xooggan oo William Ruto iyo madaxweyne Gachagua u dhexeeyey, taasi oo ugu dambeyn kusoo gabagabowday in xilka laga xayuubiyey ku-xigeenkii madaxweynaha dalka Kenya. Aadan Barre Ducaale ayaa haatan wajahaya rajadiisa ugu muhiimsan ee xilka ku-xigeenka madaxweynaha dalka Kenya uu ku hanan karo. Waan xogtan idinkugu soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad la xiriira waxyaabaha ka saacidaya Aadan Barre Ducaale kursigaasi inuu hanto, islamarkaana uu kala wareega madaxweyne ku-xigeenkii dalka Kenya Rigathi Gachagua Gachagua. Sidoo kaleeto waan xogta kusoo qaadan doonaa madaxweyne Ruto arrintaasna garwadeenka markani. Macluumaadka oo dhammaystiran ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa. Koorsiintaana gudagelin, kusoo biir daawada bogganan RNN Somaali TV, muuqaalkana shirgare oo asxaabtada la wadaag. Aan ku bilaabay, Soomaalida dalka Kenya ayaa markii ugu horreysay rajeynayay inay gaaraan halka ugu sarreysa ee siyaasadda dalkaasi ay ka gaaraan, oo ah xilka madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Waxaa xilka laga tuuray saacada ka hor madaxweyne ku-xigeenkii dalkaasi Rigathi Gachagua Gachagua oo 281 mudan oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya ay xilka ka xayuubiyeen, iyadoo lagu soo eedeeyey 11 eedeymo oo kala duwan, walow gebi ahaanba uu beeniyey. Waxaa maalmihii dambe soo ifbaxayay khilaaf xooggan oo ka dhexeeyay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo ku-xigeenkiisii Rigathi Gachagua Gachagua, iyada oo khilaafka ugu dambeyn uu kusoo gabangaboobay in xilkiisii uu waayo ku-xigeenkii madaxweynaha dalka Kenya. Durbadiiba waxaa soo baxaya macluumaad tibaaxaya in Aadan Barre Ducaale uu bedeli karo ku-xigeenkii madaxweynaha dalka Kenya. Ninkan oo aad ay isugu dhow yihiin madaxweyne William Ruto ayaa soo qabtay xilka wasaaradda difaaca dalka Kenya, islamarkaana ka mid ah xilalka ugu muhiimsan ee waddankaasi. Waxa uu soo noqday guddoomiyihii aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, xildhibaanada ugu shacbiyadda badanna waa uu ka mid yahay gudaha dalkaasi. Waa nin arrimaha Soomaalida aada ugu ololeeya, islamarkaana dhawaanba shaaca ka qaaday in Soomaalida ku nool dalka Kenya ay u taagan yihiin difaaca waddanka Soomaaliya. Mar uu ka hadlayay xiisadda xoogeysata u dhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya, waxa uu yidhi Aadan Barre Ducaale oo Etoobiya waxay ku fakaraysaa inay Soomaaliya weerar ku qaado oo Soomaalida ku nool Etoobiya iyo Kenya ay gacmahooda laabtaan. Taasi waa riyo beenaya mid aan dhacaynin. Soomaalidu waxay u diyaarsan tahay mar walba inay difaacaan qarnimada Soomaaliya. Waa nin qadiyadda Soomaalidu aad ay ugu weyn tahay, iyadoo markaan loo saadaalin karo inuu noqon karo shakhsiga beddelaya madaxweyne ku-xigeenkii xilka laga xayuubiyey Rigathi Gachagua Gachagua. Aadan Barre Ducaale ayaa ka mid ah siyaasiyiinta guud ahaanba dalka Kenya laga garan og yahay, kuwa oo saameyntooda laga dareemayo deegaanada gudaha dalkaasi, xitaa marka laga yimaado deegaanada Soomaalida. Si weyn ayaa isha loogu hayaa. Walow madaxweyne ku-xigeenkii xilka laga xayuubiyey ee Rigathi uu weli ku andacoonayo in sifo qaldan sharci aan ahayn xilka looga qaaday, islamarkaana uu iska fogeeyey eedeymaha loo soo jeediyey, haddana waxaa muuqanaysa shakhsiyaad dhowra oo miiska la keena oo iyagu xilka madaxweyne ku-xigeenkaasi qaadan karaa. Aadan Barre Ducaale ayaase ka mid a kuwa ugu muhiimsan uga magaca weynna markaan shakhsiyaadka loo saadalin karo in kursigaasi madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ay la wareegaan. Ninkani waxaa si gaara lagu xaglinayaa in fursadda uu ka dhex heli karo.
Maadaama uu ka tirsan yahay xisbul xaakimka dalkaasi ee madaxweyne William Ruto majraha u hayo, sidoo kalena uu yahay saaxiibka ugu dhow madaxweynaha dalka Kenya xilligani oo xilal kala duwan u magacaabay isaga oo markaasi taasi ay sababtay in loo saadaaliyo inuu noqdo shakhsiga bedeli kara Rigathi Gachagua.